Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga ee qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Caawa waa cabsi cabsi. Muuqaalka aan idiin sidana halkan ayuu idinkaga muuqdaa. Waa sixiroolii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo ku soo biira baraha bulshada Soomaalida, gaar ahaan barta TikToka. Talow amaad follow tiri mase asaga ayaa follow kusoo yidhi? Haddaba sixiroolahan ku soo biira barta TikToka ayaa iska dhigayo nin si caadi ah ugu shaqeeya bulshada Soomaaliyeed. Waayo, haddii uu yidhahdo aniga waxaan ahay sixiroole, waxaana qabtaa shaqadaasi, way adag tahay inuu halkaasi ka helo dad taageera ama dad waxyaabaha uu rabo ee ka doonta. Haddaba ninka halkaa idinkaga muuqdo ee boqolaalka shay isku daray ee idimada qaacaya leh, waxa uu ku leeyahay: ma tahay waalid cunugiisa u maara waaye? Ma tahay waalid cunugiisa sida timaha u jaranayo ka celin waaye? Ma tahay waalid carruurtiisii waxbarashada ay diideen? Ma tahay waalid carruurtiisa ay diideen inay masaajidada ay ku xirmaan? Haddaba waxaan kuu hayaa, ayuu ku leeyahay, intaan oo shay haddii aad isku darto oo aad ilmahaaga aad tiso amba wiilkaaga kan ugu madaxa adag uu noqon doono mid baari ku ah. Haddaba wuxuu ku leeyahay wiilkaad adiga dhashay sixir. Haddaba wuxuu ku leeyahay wiilkaad adiga dhasha sixir. Waxaan kuu hayaa xog ku saabsan ninkan sixiroolaha ah ee laga yaabay dad badan oo maankoodu yar yahay, maskaxdooduna shaqeen, inay wax badan ka raadiyaan. Xog dhammaystiran ayaan kaaga hayaa saaxiibayaal. Soo dhowaada. Intaan soo gudagelin muuqaalkaasoo dhammaystiran, haddii ay tahay boqoshadaada ugu horreysay, waxaan si xushmada ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like gareysaan oo share gareysaan. Kaamiramaanada muuqaalkan waa Caisha Lifestyle oo runtii go'aansatay inay saas idinkugu hayso, gacmaheeda ayay ku haysaa. Marka sidaas daraaddeed muuqaalka xaqiisa siiya, like gareeya, halkaa nagu soo mahadceliya, maadaama ay sabab u tahay muuqaalkan inaan halkaa idinkula wadaago. Haddaba waxaan idin hayaa caawa, laakiin muuqaalka maalin ayuu idin soo gaari doona saan rajaynaya, sixiroolihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee baraha bulshada Soomaalida ku soo biiray, gaar ahaan barta TikToka, kaasoo u soo galay in dadka maankooda iyo caqligooda liito inuu halkaasi kaga sameeyo shilimaad. Laakiin asi kuma dhahayo waxaan ahay nin sixiroolo ah, waxyaabahaasaan ku samaynayaa. Laakiin wuxuu ku leeyahay ayaa kaa yaabin doonto. Wuxuu kuu soo marayaa oo kugu beerlaxosanayaa waalidnimo. Wuxuu ku leeyahay wiilkaaga ma u maaro weysay? Waxbarashadii ma diiday? Masaajidka inuu ku xirnaada ma diiday? Waxaan hayaa boqol iyo dhowr shay oo madaawaad ah oo laysku daray, daawooyinkaasi sii. Wuxuu ku leeyahay wiilkaaga ama gabadhaada sixir adi. Laakiin waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo maanta xogta ninkan u qarsoon ee aadan adi ogeyn. Wuxuu ku leeyahay: ma tahay hooyo ninkeeda ka saaqiday, habeenkii soo daaha, ee nolosha kula qaybsan, farxad ku sii waaye? Waxaan ku haya, ku leeyahay, intaasoo daawo ayaad isku daraysaa, ninkaaga ayaad siinaysaa, calaasha romantic ayaad noqonaysa. Kaaga darane, ninka wuxuu ku leeyahay haddii aad tahay qof buufis haaya, intaasoo sano ee barnaamij rajo lahaa, rajadii kuu hogaagi weyday, waxaan kuu hayaa, ayuu ku leeyahay, xalka ugu fiican ee sida ugu dhaqsiyaha badan aad ku bixi karto. Haddaba kaamiramaanada muuqaalka ee si fiican noogu hayso, aan si fiican tusino. Haa, haddaba waa mahadsan tahay. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaan sixiroolahan, haddii aad tahay qof dibadda rajeynayo, buufiska adduunka ku hayo, waa lagu soo kala tuuraa. Keliya ila soo xiriir, taleefankayga halkaas ayuu saaran yahay. Kadibna waxaan kuu samayn doonaa daawooyinka intaas la eg ayaan ku siin doonaa, kadibna waad bixi doontaa. Bal muuqaalkaas ayaan jecelahay inaan idinla wadaagay, aan isla daawano.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadduu canuga uu masaajid diiday, jagaxiir hadduu qabo, haddii aad ka la'daho, haddii aad tabar u waasi, haddii oo uu ku dhifaayo, haddii intuu akhrista shaqo u waasi, haddii Amerika ood ka hawa qabto, hadduu ninka ku dhifaayo, haddii guur la'aan kugu dhacday oo mataqaana ood guur aad la'daho, haddii ninka uu mataqaana xaafadaba lagu kala yaho, 99 geed, 99 geed aa meeshan ku idil waad arkaysaa umalayn killi shoodalan aan ku gurnay. Markaa magacaada saddexnaad sheegi, lambarkanna waad soo.
Daawadayaal, ugu dambeyn waxaan filayaa muuqaalka si wacan aad u daawateen. Haddaba ninkan sixiroolaha ah wuxuu iska dhigayaa qof u adeega bulshada Soomaaliyeed.
Wuxuu iska dhigayaa nin caawinaya familada Soomaaliyeed. Wuxuu iska dhigayaa nin waalidiinta ilmaha ka saaqiday ee amardiidada ku sameeya, ee hadalka ka diida, ee waxay doonaan ka diida ayuu wuxuu ku leeyahay, aniga ayaa kuu toosin doona. Wuxuu ku leeyahay ilmahaaga maanta sixir. Yee tahay waalidka qaadan kara hadalkaas? Muuqaalkaas markaan arkay waxaan jeclaystay inaan kula wadaago. Kaaga daran, wuxuu ku leeyahay haddii ilmahaaga ee heer waxbarasho ay gaareen amba waxbarashada ay dhammeeyeen, ay jaamacaddii ka baxeen, ay shaqo la'aan yihiin, waxaan u hayaa intaasoo daawo ah oo laysku darayo, kadibna daawadaas ayaad siin doontaa, wuxuuna ku heli doonaa si deg deg ah shaqo. Adiga ma aaminsan tahay inay jirto qof adigoo kale ah inuu waxyaabo kuu hagaajiyo, kadibna aad shaqo ku heli karto? Kolley waxaan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Waxaan idinka reebay qaybta uu ku faahfaahinayo telefon nambarkiisa. Wuxuu iska dhigayaa sida qof ganacsada oo kale, telefon nambarkiisa ayuu afka ka sheegayaa, laakiin waxaan go'aansaday inaan telefon nambarka aanan qayb ka noqon share gareyntiisa, aysan dadka arkin, wax magaratada ay la xiriirin, taana ay qayb aanan uga qaadan dembiga uu ninkaasi faafinayo. Heer waxaan gaarnaa maanta waxyaabihii laga xishoon jiray lasoo bandhiganayo. Ninkan waa ninkii ugu horreeyey ee sixiroolo ah ee Soomaaliyeed ee ku soo biiray barta TikToka, akoonna ka furtay. Wuxuuna leeyahay shaqo walbo ayaa lagu qabanayaa. Wuxuuna isaga kaa dhigayaa nin wanaagsan oo aan runtii wax shaqo aan ku lahayn sixiroolnimadaas. Haddaba daawade, muuqaalkaasi waxaan filayaa inaad si wacan aad u daawateen. Ninkaas TikTokiisa inta ayaan idin soo saarayaa. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiina inaad report gareysaan si looga saaro baraha bulshada. Haddii kale wuxuu u noqon doonaa tusaale sixiroolo walbo oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jira, qaarkoodna qarsanaya, inay halkaan soo istaagaan, soo caddaystaan. Wax magaratada maatada aan inta badan aan caqligooda shaqaynna ee ninkaasoo kale ay la xiriiraan. Fadlan aan report garayno qof kasta oo aan u aragno in diinteenna uu qalqalgelin karo ama bulshadeena Soomaaliyeed oo dhaawac iyo dhibaato ku yahay, sida ninkanoo kale ee caddaystay maanta inuu bulshada Soomaaliyeed rabo inuu dhaawaco, ninkii xaaskiisa rabo inuu isku diro. Waxaa suurtagal ah nin iyo naagtiisa oo isdagaashan amba gabadhii lala guursaday maseer haayo inay istiraahdo allay lehe, meel fudud ayaa lagu soo dhigay, ninkaan la xiriir, taleefon nambarka kala xiriir. Kaaga daran, waxyaabaha uu gado xataa waxaa suurtagal ah inuu delivery u sameeyo oo qofkiiba gurigiisa loogu geeyo, mooto loo saaro. Taana dhibaato ayay ku noqon kartaa bulshada Soomaaliya. Waxaa suurtagala gabadhaasi ayada oo maseer haayo, maskaxdeeda aysan toos u shaqaynaynin, ayadoo isla ninkaaga soo jiido, inay dhaawac halisa ay u geysato. Laga yaabay inuu waasho, laga yaabee inuu sidaasiba ku dhinto. Maxaa marka annaga dhankeena waajib nagu ah ninkaanoo kale inaan ka qabanno? Qof walbo oo muuqaalkan daawado waxaan ka codsanayaa marka hore inuu like gareeyo, share gareeyo. Tan kale waxaan ka codsanayaa in aan wada reportno, inta TikToka tagno aan reportno si uga xirmo gebi ahaanba akoonkaas. Mid walbo ee maanta ku fikiraya oo sixiroolo ah inuu ku soo biirana oo kuwaana qaato. Waad ku mahadsantiin daawadayaal daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan waxaa kaamiramaanad ka ah Caaisha Lifestyle, boqoradeeda uuna mahad celinayo oo runtii taleefanka sidaas u hayso si muuqaalkan uu idiin soo gaaro. Waan kaga mahad celinayaa. Fadlan muuqaalkan aan ka aragno kaamiramaanada qaybta mahad celinta. Waxaan kaloo idinka codsanaya channelka inaad subscribe inoo saartaan, muuqaalka aad like gareysaan. Haye Caaisha Lifestyle, asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waa gadaal idinka salaamaya aniga waa
Maya, maya, gadaal maahan, hore hore islaan xataa.
Gacantee karto. Hey, waa idin salaama asxaabta sharafta badan, saa channelkeena u daawatiin, saa noogu xirantihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Caayishada Life Station raadinaysiin tan waaye, hadaa taqaanina waa taqaanina, hadaa aqoonina barasho wanaagsan asxaabteyda.
Caaisha Lifestyle waa taqaaniin. Hadda waxaan ka soo baxnay caawa magaaladan soo aadnay. Hadda waa saq dhexe habeenimo. Sidaad aragtaan dhammaan mallkii waa la xiray. Ani Caaisha oo hadda ka soo baxnayna wayna. Marka saaxiibayaal, muuqaalkaas waxaan jeclaystay inaan halkaan idinkula wadaago. Runtii aadaan uga naxay muuqaal noocaas oo kale inuu jiro maanta, inay sixiroolayaashii Soomaalida ay akoon ka soo furteen ee baraha bulshada, ayaga oo rabaan inay dhibaateeyaan ee bulshada Soomaaliyeed, familada, waalidka.
Wiil iyo waalidkiisa ay qoorta isku geliyaan, gabar iyo hooyadeed ay qoorta isku geliyaan, nin iyo naagtiisa qoorta isku geliyaan. Marka mar walba waxaa waajib naga saaran waxyaabaha xun haddii aan aragno inaan dhaliil ka keenno, aanan taageero u muujinin, aanan dadka wax magaratada ah aysan arkin, si aysan dhibaatada u badanin.
Haa, sax.
Marka waa mahadsantihiin. Hadda waxaan kasoo baxnay caawa shineemo.
Hadda guriga.
Haddana guriga ayaan u soconnaa. Waa 6 saac iyo wax la jiro habeennimo. Lamaanaha waxaa looga baahan yahay mararka qaar habeenada qaar inay waqti isla qaataan, ay runtii waayahoodii iyo waxyaabihii ay soo maraan ka sheekaystaan.
Inay waqti isla
Annagana runtii waxaan go'aansanay caawa, walow habeeno badan aan soo baxno, haddana laakiin caawa waxaan
Wiiga hal mar insha Allah nafteena inaan waqti siinaan go'aansanay oo waxaan ku dhahay waqti isla qaadano.
Aad iyo aad.
Inta kale shaqo aa lagu mashquulsan yahay, dareemi kartiin asxaabta. Caawana waxaan ku dhahay habeenka wiigeena ku jira.
Aad iyo aad. Marka caawa sidaasaan kusoo baxnay, waana wada socon doonaa. Fadlan channelka subscribe noo saara, muuqaalka loona gareeya, share-ta inoogu dara. Haddana soo sasmaan waa soconaynaa. Hay. Marka aad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Midkaa taabataba kana isfuray. Wayna kan. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay qaybta wiishka.
Qaybta wiishka soo gaarna saxay. Wallah waa idiin xiisa. Maalin walba maxaa isdhaa video u samee, laakiin waqtiga aawahe.
Caayisha TikTok idinkaga gurta mujeediin soo laabay.
May, asxaabteeda YouTube aan ka guuri karaa. Maxamed ay ugu dirin dadka adiga.
Haye.
Waa inaan asxaabteeda soo laabtaan, ayagaa dad fiican oo soo dhaweeyeen oo waxaan ku dhahay maasha Allah subscribe isaarayaan.
Aad iyo
Waxaan ku dhahay adigaba hadda say kusoo dhaweeyeen oo aragta asxaabta.
Maasha Allah. Runtii aad aan u mahad celinayaa. Subscribe
Oo guduudtaa la igu dhigay saaxiibkey.
Subscribe cusubna waa soo dhaweynaynaa.
Haa, dhammaantiin.
Waxaan leenahay kuwa horena sidoo kale soo dhawaada. Saaxiibada cusub wuu soo biri doonaa. Aad aa umahadsantihiin, xisaabtaan ugu jirtiin.
Xisaabtaa nooga jirtiin, waa imaada.
Marka wada soconaynaa insha Allah, gaariga hadda sii raacayna.
Buuxo ballaarana noqonaynaa dhammaanteen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa noo yimaada.
Marka gaarigaa sii raacayna, waa sii wada socon doonaa insha Allah.
Haya asxaab, bye bye.